Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelaha Dhagoweyne ee deegaanka Bus, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, oo ka dhacay deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabada caleema saarka suldaankaasi oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, uqaal iyo oday dhaqmeedyo ka soo jeeda labada gobol ee Gabiley iyo Awdal iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedole, oo sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan suldaankani maanta lagu caleemo saaray deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Oonu ka qayb galnaa, waayo golaha madax dhaqameedyada ayaan odhan karaa oo ah salaadiintii cuqaasho, waa baalasha dowladdu ay ku boodo, waa kuwa nabadda kala shaqeeya. Maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta garab taagan dowladda ee xagga wanaagga u wada.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay xilka culusa suldaankani ku asturo ee maanta uu qaaday, isagoo salaadiintana ugu baaqay inay ku soo dhoweeyaan suldaannimada iyo weliba sandalada suldaaneed, taasoo uu ku tilmaamay suldaanka ka shaqayn doono arrimaha nabadgelyada iyo dhaqankaba. Xubno kamida maamulka gobolka Gabiley oo ka mid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuura Bokor ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey suldaankan cusub ee maanta lagu caleema saaray deegaanka Bus. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale Ilaahay uga baryay xilkan culus ee u qaaday Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo, iyagoo sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha horumarinta bulshada iyo weliba nabadgelyadaba. Salaadiin iyo uqaar wada dhaqmeedka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale u riyaaqay soo dhoweynta ka suldaankan guud ee maanta lagu caleemo saaray suldaanka beesha Dhagoweyne ee deegaanka Bus, taasoo ay ku tilmaameen mid ay ku soo dhoweynayaan guud ahaanba sandalada deegaankani gobolka Gabiley. Gabagabadii halkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyey suldaanka cusub ee loo caleemo saaray suldaanka beesha Dhagoweyne ee deegaanka Bus, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey salaadiinta iyo madax dhaqmeedyada ka soo qayb galay xafladan, isagoo sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, islamarkaasina Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay xilkaasi culus ee qaaday ku asturo. Waxuuna ballan qaaday inuu hiil iyo hoobal la garab istaagi doono qarannimada iyo weliba ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo dhaqankaba ee guud ahaanba Somaliland iyo gobolka Gabileyba.
Dadweynaha ii soo xil saartay inaan u shaqeeyo xilka ay saarteen, in Ilaahay ii fududeeyo, inay iigu duceeyaan.
Gabagabadiina suldaanka beesha Dhagaweyne ee Jaamac Cabdilaahi Cali ayaa halkaasi lagu caleemo saaray. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.